Aynu ku bilowna ee xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay dowladda federaalka kaga codsadeen in si ku meel gaada loo joojiyo qaadka ka imanaya dalka Kenya, maadaama uu laga cabsi qabo faafitaanka cudurka coronavirus. Wariyahayaga Xuseen Barre Aadan oo Washington jooga ayaa arrimahaasi ka waraystay wariyahayaga Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste oo ku sugan Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Xuseen Barre. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Xawad iyo xubno ka tirsan guddiga adeega bulshada oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hadlay caabuqa coronavirus laga helay qaar kamid ah wadamada deriska la Soomaaliya sida Kenya. Waxaana ay codsadeen guddiga adeega bulshada ee baarlamanka in la joojiyo oo qaadka kasoo degaya magaalada Muqdisho ee Kenya nooga imaanaya, maadaama laga cabsi qabo in maadaama jaadka lagu soo guro gacmaha karto in usoo gudbo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxay leeyihiin waxay la wadaageen qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ay qayladhaan kasoo yeeraysa. Sidaa awgeed waxa ay codsanayaan guddiga adeega bulshada ee baarlamanka oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad in Soomaaliya qaadka markaan il gooni ah lagu eego, si ku meel gaar ahna loo joojiyo ilaa inta coronaviruskan uu ka baxayo ama laga hubinayo in qaadka uu yahay mid lagu kalsoonaan karo. Cabashadaas ayay maanta soo jeediyeen. Shir jaraa'id ay magaalada Muqdisho ku qabteen ayayna arrintaasi si weyn ugu faahfaahiyeen.
Mudanayaashu ma sheegeen jidka ama qaabka loo marayo joojinta qaadka?
Way sheegeen, waxay dhaheen dowladda federaalka xukuumad ahaan waxa ay ka codsadeen in tallaabo ay ka qaaddo xukuumadda Soomaaliya arrintan si qaadka loo joojiyo, maadaama qaadka uu yahay mid gacmaha lagu soo guro islamarkaana ka jawaana lagu soo xirxiro la keeno garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ganacsatadeedana ay caadi usoo qaad, dadkuna ay si weyn uga isticmaalaan meelo badan oo Soomaaliya kamid a, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa ay fariin usoo jeediyeen xukuumadda Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay arrinta ay si
Waa tahay, cabsidaasi ay mudanayaashu soo bandhigeen markaad adigu eegtid magaalada gudaheeda, ma jirtaa cabsi laga qabo in qaadka laga qaado cudurka coronavirus?
Runtii Xuseenow, marka aad fiiriso dadka qaadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaalaba, maalmihii ugu dambeeyey walwal aada u fara badan ayay ka muujinayeen in qaadka ugu soo dhuuman karo cudurka coronavirus iyo in kale. Inkastoo arrintan aanay weli dhakhaatiirtu ka hadlin, haddana dareen cabsi leh oo aada u badan ayaa jira iyo walwal ay arrintan ka muujinayaan qaybaha bulshada, ganacsatada iyo kuwa qaadka isticmaala.